Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta SYL. Qodobada warkeenana caawa waxaa ugu waaweyn faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya dagaal xooggan oo ciidamada dowladdu ay ku ekeeyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, weerarkaas oo ka dhacay gobolka Galgaduud deegaan ka tirsan. Wararkii u dambeeyey ayaad ku daawan doontaan warkeena. Qodobada kale oo daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo kalluumaysato ah oo in ka badan 3 bilood la la-a oo laga helay jasiiradda Maldives ee xeebta badweynta Hindiya dhacda. Iyana saaxiib yaal, war ayaan idinkaga haynaa dhalinyaradaas iyo halka ay ka shareecdeen. Qodobada kale warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya oo la ogaaday in dabayaaqada bishan Juun ee aynu ku guda jirno inuu ku wajahan yahay dalka Mareykanka, halkaas oo la kulmi doono madaxda ugu sarreysa dalka Mareykanka, kana qeybgeli doono shir dowladaha Afrikaanka ah iyo Mareykanka uga furmi doono dalka Mareykanka. Wararka Soomaalida ka baxsan ee dunida inteeda kale aad ku maqli doontaana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya in ka badan 25 qof oo Falastiiniyiin ah oo diyaaradaha Israel duqeyn ay ka geysteen magaalada Gaza xaafada ka tirsan ay ku dileen saacadii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo dabcan saaxiib yaal wixii war nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan warkeena habeeney. U diyaar garooba warkaasi oo dhan. Aynu ku bilownay daawadayaal, faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar gaadmo ah oo ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka iyo macawisleyda oo isgarabsanaya ay ku ekeeyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku socdaalayay inta udhexeysa deegaanka Masagaway iyo sidoo kale Baraag Sheekh Caamir ee gobolka Galgaduud. Xubnaha Al-Shabaabka ah ayaa sida la aaminsan yahay waxay doonayeen inay weerar ku ekeeyaan ciidamada militariga Soomaaliya oo saldhig ku leh aagaas iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee macawisleyda ee iyana aagaasi ku sugan. Ha yeeshee ciidamada dowladda ayaa xog helay ku saabsan inay kusoo wajahan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Weerar dhabagal ah ama jidgal ah ayaana lagu qaaday Al-Shabaabkii soo weerar tegay. Dagaal saacado qaatay oo dhawaqa rasaas kala duwan la maqlayay ayaa muddo ka soconayay aagga Masagaway iyo sidoo kale inta udhexeysa Baraag Sheekh Caamir. Dagaalkani wuxuu si gaar ah uu uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Dhabaqle. Dadka deegaanku waxay soo wariyeen in dagaal saacado socday ay maqlayeen hubka iyo daryanka rasaas culus oo kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo aan xog ka helnay waxay sheegeen in ay xubno Shabaaba halkaasi ay ku laayeen. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya weli wax faahfaahin dheeraada ma aysan bixin oo intaasi dhaafsiisan, mana aysan sheegin xubnaha tirada Al-Shabaabka ah ee lagu dilay aagga inta udhexeysa Baraag Sheekh Caamir iyo sidoo kale Masagaway ee gobolka Galgaduud. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii Al-Shabaab xubno saraakiil ahaa oo hogaaminayay maleeshiyada Al-Shabaab lagu dilay Baraag Sheekh Caamir iyo deegaanada u dhow, kadib markii diyaaradaha saaxiibada beesha caalamka ee dowladda Soomaaliya taageera halkaasi ay duqeyn kula beegsadeen oo xubno Al-Shabaab ah halkaasi lagu dilay. Al-Shabaab ayaa gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe iyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliyaba kala kulmaya weeraradii ugu xooganaa, weerarkaas oo ka dhan ah kooxda. Dhinaca kalena wararka ka imaanaya gobolka Bakool iyana waxay sheegayaan in ciidamada militariga Soomaaliya howlgallo ay ka sameeyeen Bakool saacadii lasoo dhaafay ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, saanad iyo hub kalena ay ka furteen kooxda, weerarkaas oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Isla Bakool wararku waxay sheegayaan in diyaaradaha beesha caalamku duqeyn ay la dhaceen xubno ka tirsan Shabaab oo Bakool ku sugnaa. Khasaaraha inta uu leegyahay diyaaradaha duqeynta geystay iyo howlgalka militarigaba weli lama soo sheegin, mana cadda inta uu dhan yahay. Ha yeeshee ciidamada militariga Soomaaliya ayaa weli wada howlgallo ballaaran. Markana kalluumaysato Soomaaliyeed ayaa laga helay xeebaha jasiiradda ama jasiiradaha lagu magacaabo Maldives ee dhaca badweynta Hindiya. Warkan ugubka ah ayaa 24-kii saac soo shaacbaxay kadib markii warbaahinta caalamku ay xog ka qortay war sheegayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo saddex ka badan in markaasi laga helay xeebaha jasiiradda Maldives. Dad dalxiisayaal ah ayaa markii u horreysay dhalinyaradan Soomaaliyeed helay iyadoo doonideedu ay heehaabayso ama mawjadaha dhexdooda ay tahay mid ku shidaal goosatay. Intaasi kadibna waxaa dhacay iswaraysi ku saabsan dalxiisayaasha iyo dhalinyarada Soomaalida ah. Gaajo iyo haraad daran iyo xaalad caafimaad oo aada u daran ayaa ka muuqatay dhalinyaradan, waxaana la sheegay in in ka badan 3 bilood ay badda ku sugnaayeen. Waxaa la geeyey jasiiradda gudaheeda, waxaana la wareegtay jasiiradda maamulka jasiiradda ee dowladda Maldives. Xog ka soo baxday dowladda waxay ku sheegeen in xaaladda caafimaad dhalinyaradan ay baarayaan, islamarkaana hadda lala tacaalayo. Dowladda Soomaaliya ayay sheegeen hadda kadib in xiriir ay la sameyn doonaan si ay usoo doonaan dhalinyaradan. Waraysi dheer ayaa lala yeeshay dhalinyaradan iyadoo xog laga aruuriyey.
Kalluumaysatadani waxay sheegeen inay ka luntay jihada in ka badan 4 bilood ama ku dhawaad 3 bilna ay heehaabayeen gudaha badweynta, wax gargaar ah ama wax gurmadana ay waayeen. Dabaylo fara badan ayaa ka dhacaya badweynta xilliyada qaar ama jawiga qaar ayaa roobab dabaylo wata ka da-ayaan badweynta Hindiya. Kalluumaysatadani meel kamid ah xeebaha Soomaaliya oo aan la garanin ama aan la shaacinin ayay ka shareecdeen iyagoo u jallaab doontay badweynta Hindiya gudaheeda, ha yeeshee dib dambe looma arkin. Wax war ah iyo wax wacaala weli kama hayaan ehelada kalluumaysatada dhalinyarada Soomaaliyeed iyagoo badda gunteeda ku waayey. Wix war ah oo kusoo kordho kalluumaysatadan la helay in ka badan 3 biloodna la la-aa, wararkeena dambe ayaad saaxiib yaal ku daawan doontaan. Markana saaxiib yaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday in 24-ka bishan ama dabeeqada bishan Juun aynu ku guda jirno inuu safarkiisu mar kale uu ku wajahan yahay dalka Mareykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in dalka Mareykanka uu kaga qayb galo shirka madaxweynayaasha Afrika iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanku ay yeelanayaan. Dowladda Mareykanka iyo sidoo kale dowladaha Afrikaanka madaxweynayaashooda ayaa ku kulmaya dalka Mareykanka, waxayna ka wada arrinsan doonaan horumarka iyo xiriirka iskaashi ee u dhexeeya Mareykanka iyo dowladaha Afrikaanka ah. Madax badan oo madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo xubno kale ah oo dalalka Afrikaanka ah ayaa ku casuuman shirkan, waxaana looga hadlayaa arrimaha horumarinta wadamada Africa, dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale danaha qaaska ah ee dowladaha Afrikaanka ah iyo sidoo kale Mareykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa markii uu gaaro Mareykanka in uu si gaar ah ula kulmo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Biden iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay inay ka wada hadli doonaan howlgalka militari ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo iskaashiga xiriirka caalamiga ah ee militariga ka dhexeeya labada dowladood. Mareykanku wuxuu ka walaacsan yahay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee la filayo inay faarujiyaan Soomaaliya marka la gaaro dabeeqada sanadkan 2024 oo December bisha u dambeyso la filaya inay baxaan cutubyada u dambeeyo. Inkastoo Midowga Africa uu aqbalay codsi ka yimid dowladda Soomaaliya, kaasi oo ahaa in la sameeyo howlgal kale oo cusub ka hor intaan la gaarin kala guurka. Bisha Juun aynu ku guda jirno dabeeqadeeda waxaa la filayaa 2000 oo askarta Afrikaanka ee howlgalka Midowga Africa kamid ah inay baxaan, Sebtembarna sidoo kale 2000 oo kale inay baxaan. Ku dhawaad 5000 oo askari ayaa qorshuhu yahay oo Midowga Africa ee ATMIS ah inay baxaan tan iyo marka la gaaro dhammaadka sanadkan ee December 2024. Si kastaba, dowladda Mareykanka ayaa suurtagal ah inay kala hadasho Soomaaliya arrimahan iyo sidoo kale arrimaha militariga ah ee iskaashiga labada wadan ee Soomaaliya iyo Mareykanka. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan saaxiibayaal waa warbaahinta SYL. Markana wararka dibadda. Diyaaradaha Israel ayaa mar kale waxa ay duqeyn la dhaceen xaafada ka tirsan magaalada Gaza. Waqooyiga magaalada Gaza saacadii lasoo dhaafay waxay la kulantay duqeyn xoogan. Dad barakacyaal ah oo ka barakacay Gaza iyo xaafado ka tirsan Gaza oo ka badbaaday un duqeynta iyo burburka ayaa la sheegay in mar kale duqeyn iyo weerar xoogan ay la kulmeen. 25 qof in ka badan ayaa lasoo warinayaa in saacadii u dambeeyey oo Falastiiniyiin ah ay ku naf waayeen, in ka badan 30 kalena ay dhaawacmeen. Weerarkaasina waxaa geystay militariga Israel. Warkii waad saaxib yaal ka daawanayseen SYL waa naga intaas. Mar kale intaan kulmayno, nabadgelyo.